Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey mid ah waxyaabaha kale ee ka cusub caawa. Qodobada barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxaa laga filayaa in looga wada hadlo kulanka madaxweynayaasha Mareykanka iyo Shiinaha ee ka dhici doona Beijing? Muxuu yahay cadaadiska Shiinaha la saari doono ee ku aadan xiriirkiisa Iiraan? Haddiise kulankani uu qabsoomo, maxay tahay caqabada laga digayo ee kor istaagi karta xiriirka ganacsi ee Beijing iyo Tehraan u dhexeeya? Macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrimaha. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Turkiga oo ka careysiiyey kagana careysiiyey Israa'iil arrin ku saabsan Xamaas. Haddaba maxay qusaysaa arrinta? Muxuuse sameeyey Turkigu? Maxaa ka runa sheekada ku saabsan tababaro militari oo qarsoodi ah oo Turkiga ka socda? Sida ayaa Ankara uga falcelisay dhaleecaynta Talaabiib kaga timid? Maxayse tahay xogta markii ugu horreysay la shaaciyey ee shakiga gelin karta xiriirka Turkiga ee reer galbeedka? Faahfaahino ku saabsan khilaafkan cusub oo warbaahinta Israa'iil si aad ah u hadal hayso ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegaynaa caawa xisbiga Likudka ee Netanyahu uu hogaamiyo oo xaalku ku adag yahay, islamarkaana burbur qarka u saaran, xilli taageerayaasha xisbiga iyo xubnaha ugu caansan ay ka caroodeen tallaabooyinka Netanyahu iyo hamigiisa doorashada ee soo aadan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa caawa barnaamijka isbedelada mustaqbalka xisbiga hogga kusii ridaya ee Netanyahu wado, carada wasiirada iyo xubnaha ugu caansan xisbiga, iyo sidoo kale cabashooyin isa soo taraya oo xisbigan saaxadda siyaasadda ee Israa'iil ka bixin karta. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnaya barnaamijkeena. Deganaan la-aanta siyaasadeed ee Israa'iil ayaa cagaha waxay la gashay markan xisbiga ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu hogaamiyo ee Likudka, isagoo qarka u saaran markan burbur uu saaxadda siyaasadeed kaga bixi karo, xilli haatan uu wajahayo mawjado kala qaybsanaan ah. Xukuumadda Benjamin ah ay qaaday tallaabooyin buuq abuuray. Khilaafka ka dhex jira xisbiga Likudka Israa'iil hadda kuma koobna oo keliya dood ku saabsan liiska musharaxiinta doorashada, waxaana uu isku bedelay loolan ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka dhaqdhaqaaqa talada haya ee Israa'iil. Likudka ma ahaan doonaa xisbiga siyaasadeed ee ay maamulaan hay-adihiisa doorashooyinka gudaha iyo xeerarka xisbiga, mise waxa uu noqon doonaa madal doorasho oo si shaqsi ah uu hago Benjamin Netanyahu iyadoo la eegayo danihiisa siyaasadeed? Warbixino ay tabiyeen wargeyska Maariv iyo sidoo kale telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay intii u dhexaysay 8-dii May ilaa 10-kii 2026 ayaa muujinaya in xisbiga uu galay mid ka mid ah iskahorimaadiyadii gudaha ee ugu xasaasisanaa sanadihii ugu dambeeyey. Netanyahuna waxa uu doonayaa inuu dib u qaabeeyo liiska musharaxiinta xisbigiisa Likudka, isaga oo soo dooranaya shakhsiyaadka warbaahineed kuna soo daraya xisbiga mas-uuliyiin amni iyo magacyo astaan u noqday ee jawiga siyaasadeed ee ka dambeeyey dhacdooyinkii Oktoobar. Si kastaba, khilaafkani waxa uu abuuray walaac sii kordhaya oo ka dhex jira wasiirada, xubnaha kiniisadka iyo taageerayaasha xisbiga, kuwaasi oo ka baqaya in kuraasta la damaanad qaaday loo isticmaalo in lagu hareer maro hay-adaha xisbiga, meeshana looga saaro xubno waayo arag ahaa. Warsidaha Maariv ayaa warbixintiisa ciwaan uga dhigay "Likudka oo isku diyaarinaya burbur, kuraasta damaanad qaadka ee Netanyahu oo noqon kara kuwa halis horseeda". Waxaana uu ku sheegay warbixintiisa in Netanyahu uu ka fikirayo inuu liiska xisbiga kusoo daro shakhsiyaad ay kamid yihiin Gal Hirsch, Yosef Hadad, Didi Simhi, Eris Haim iyo sidoo kale Yaakov Bardugo. Wargeyska ayaana arrintan usoo bandhigay keliya inaysan ahayn iskudayga lagu cusbooneysiinayo sawirka guud ee xisbiga, balse ay tahay bilow iska horimaad gudaha ah, isagoo soo xigtay kana soo xigtay ilo xisbiga ka tirsan oo yiri: "Haddii ay runtii doonayaan inay ku biiraan xisbiga, ha galaan doorashada hordhaca ah, hana guuleystaan." Hadalkan ayaana waxa uu ka turjumayaa khilaafka asaasiga ee ka dhex jira xisbiga talada haya, iyadoo taageerayaal badan ay rumaysan yihiin in xubinnimada baarlamanka ay ku xidhnaato doorashooyinka hordhaca ah iyo codadka xisbiga, halkii ay ka ahaan lahayd magacaabis toos ah oo Netanyahu uu sameeyo. Inkastoo xal kale oo lasoo jeediye uu yahay in shaqsiyaadka lagu dhiirigeliyo inay ku tartamaan kuraasta deegaanada halkii ay ka heli lahaayeen kuraas damaanad ah. Hase yeeshee, tani sidoo kale waxay abuureysaa xiisad loo sababeeyey kuraasta deegaan oo taageerayaal badan ay u arkaan wadada keliya ah ee macquulka ah ee lagu geli karo kuraasta baarlamanka. Falanqeeyaha siyaasadda ee lagu magacaabo Mati Tofil ayaa arrintan uga hadlay dhinaca Netanyahu maqaal kale oo isla wargeyska uu daabacay, kaasi oo ciwaankiisu ahaa "Ninka Netanyahu ku tiirsan yahay si uu Likudka uga badbaadiyo doorashada liiska himilooyinka". Sida uu sheegay falanqeeyahani, kooxda Netanyahu waxay aaminsan tahay in dhibaatadu aysan ku jirin Netanyahu laftiisa, balse ay ku jirto qaabka uu u dhisan yahay liiska musharaxiinta hadda ee xisbiga. Ra'yi ururin gudaha ayaa lagu sheegay ama ay muujisay in sharci dejiyaal ay ka fogaanayaan codbixiyaasha suurtagalka ah, halka Netanyahuna uu doonayo inuu sii hayo shakhsiyaad daacadu ah sida Shlomo Karhi, Miri Regev iyo sidoo kale May Golan, isagoo ku dooday in iskudayga Netanyahu ee cusbooneysiinta liiska uu si dhow ula xiriiro cabsi laga qabo kacdoon gudaha ah oo dhasha. Kasaarista shakhsiyaadka aan caanka ahayn waxay hagaajin kartaa sawirka xisbiga ee dadweynaha, balse waxay sidoo kale ku riixi kartaa xubno caraysan inay goostaan ama kacdoon ay abuuraan. Sidaas darteedna, kuraasta damaanadqaadka ayaa hadda ma aha oo keliya xeelado doorasho, balse waxa ay noqdeen qaybo ka mid ah iskuday ballaaran oo lagu xakameynayo xasilooni darrada gudaha ee dhaqdhaqaaqa. Warbixin labaad oo looga hadlay arrimahan ayaa muujisay sida dhibaatadu uga gudubtay qaab dhismeedka urureed ee xisbiga oo ay u gaartay ilaa heer kore. Maxkamadda xisbiga ayaana guddiga doorashada waxay siisay ilaa May 21-keeda si ay u baaraan eedeymo la xiriira qaladaad ku jira liiska codbixiyaasha, halka shirweynaha xisbiga la filayo inuu qabsoomo dhammaadka bisha Juun. Doorashooyinka hordhaca ah ayaana dhici karaa bisha Luulyo inta lagu jiro haddii doorasho aan la qaban ka hor. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga ayaa beeniyo warar sheegaya in Netanyahu uu dalbaday ilaa 10 kursi oo damaanad ah dadka la siinayo, iyagoo ku tilmaamay iskuday lagu abuurayo xiisad u dhexaysa isaga iyo xubnaha xisbiga inay tahay arrintaasi. Si kastaba ahaatee, suurtagalnimada tiro yar oo kuraas gaar loo xafiday weli waa ay taagan tahay, taasi oo macnaheedu yahay in muranka laftiisa uusan noqon mid dhammaada. Geesta kalena, telefishinka kanaalka 12aad ayaa intaasi ku daray in dhibaatada ay intaasi ka badan tahay, isagoo soo bandhigay xog ra'yi ururina oo muujinaysa in keliya 58% dadka u codeeyay xisbigaasi sanadkii 2022 ay sheegayaan inay si dhab ah mar kale ugu codeyn doonaan xisbiga. Isku darka warbixinadani waxay muujinayaan xisbi wajahaya laba dhibaato oo isku xiran, kuwaasi oo kala ah hoos u dhac doorasho oo dhibaatada koowaad ah iyo kala daadsanaan urureed oo gudihiisa ka jirta, iyadoo Netanyahu isku dayayo inuu xaliyo tan koowaad oo dhibaatada ah, isagoo cusbooneysiinaya sawirka xisbiga ee guud. Hase yeeshee, waxaa sidaasi u sameynaya, isagoo sidaasi sameynaya ayaa waxa uu halis ugu jiraa inuu sii qoto dheereeyo dhibaatada ee labaad ee isaga oo ka careysiinaya wasiiro xil uu cabsi gelinayo booska sharci dejiyaal dhowra, islamarkaana uu ka careysiinayo taageerayaal badan oo xisbigu leeyahay, kuwaasi oo dareemaya in xisbiga hay-adihiisa ee la hareer marayo, iyadoo laysku dayo in meesha lagu sii hayo kooxda Netanyahu uu horkacayo. Tahay markana aynu u tallaabno warbixinta ee barnaamijka oo ku saabsan waxa laga filan karo ama qorshayaasha Trump uu wato uu doonayo inuu kagala hadlo madaxweynaha Shiinaha marka uu la kulmo, kuwaasi oo Iiraan quseeya. Trump ayaa la sheegay inuu ka fikirayo wixii uu ku tegi lahaa miiska kahor kulanka isaga iyo sidoo kale Xi Jinping ay yeelanayaan. Waxaa lasoo warinaya inuu doonayo inuu kala hadlo arrimo ganacsiga iyo sidoo kale xiriirka iskaashi Iiraan kala dhexeeya Shiinaha quseeya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana qorsheynaya cadaadis uu ku saari doono dhigiisa Xi Jinping arrinta taageerada joogtada ah ee Beijing ay siiso Iiraan inta lagu jiro safarkiisa labada maalmood ee toddobaadkan uu ku tagayo Shiinaha, sida uu qiray mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. "Waxaan filayaa in madaxweynuhu cadaadis saari doono, sidaad sheegteenna horey ayuu sidaasi u sameeyey," ayuu yidhi mas-uulkan oo aan magaciisa la shaacin ka hor safarka.
Isagoo kula hadlay wariyaasha qadka taleefanka, waxaana uu ula jeeday hadalkiisa cunaqabateyntii ay maamulka Trump hore ugu soo rogeen shirkado Shiineesa sababo la xiriira iibka joogtada ah ee Beijing ay ka iibsanayso shidaalka ceyriinka ah Iiraan. Beijing ayaanan ka laaban arrintaasi, iyadoo weli ah dalka ugu weyn ee iibsada shidaalka Iiraan, kana dhigan 90% guud ahaan iibka shidaalka Iiraan, sida ay sheegeen kooxda xogta sirdoonka badda ee Windward loo yaqaano. Horaantii bishan, Beijing waxay shirkadaha ku amartay inay iska indhatiraan cunaqabateynta Mareykanka oo lagu soo rogay ilaa shan warshadood oo ah kuwa sifeeya shidaalka oo Shiineys ah, oo maamulka Trump uu ku eedeeyay inay fududeeyaan ganacsiga shidaalka ee Iiraan. Shiinaha ayaana waxa uu soo saaray waxaa loo yaqaano amarka kahortaga ah, oo ah tallaabo aada u dhif ah oo loo adeegsado kahortaga sharciyada shisheeye ee adag. Trump waxa uu isku dayayaa in si isdaba joog ah uu Xi ugala hadlo arrimaha Iiraan quseeya, iyadoo uu socdo dagaalkiisa ka dhanka ah Iiraan, kuwaasi oo hadda galay xaalad hakada ah kadib xabad joojin uu madaxweynaha Mareykanka bishii hore muddo aan la cayimin uu ku kordhiyey. Mas-uulka Aqalka Cad ayaana xusay in Trump intii lagu jiray wadahadalkaasi uu muujiyay walaac ku saabsan dakhliga uu Shiinuhu siinayo Iiraan iyo sidoo kale iibinta agabka leh ee labada ujeedo, waa qalab dagaal iyo sidoo kale suurtagalnimada dhoofinta hub. Waxaana la filayaa in wadahadalkaasi uu sii socon doono. Waxaan u malaynayaa inaad aragteen tallaabooyin cunaqabateyne ah oo dhinaca Mareykanka kasoo baxay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo aan hubo inay qeyb ka noqon doonaan wadahadaladaasi, ayuu yiri mas-uulkan Aqalka Cad ka tirsan. Safarka oo bilaabanaya Arbacada ayaa la filayaa in kulanku madaxweyneyaasha ay kaga wada hadlaan arrimo dhowr ah, iyadoo hogaamiyaasha Mareykanka iyo Shiinaha markii ugu horeysay ay ku kulmeen bishii Oktoobar gudaha Kuuriyada Koonfureed. Balse booqashada toddobaadkan waxay noqon doontaa tii ugu horeysay ee madaxweyne Mareykan ah uu ku tago Shiinaha tan iyo sanadkii 2017-kii, markaasi uu Trump laftiisa booqday Shiinaha gudihiisa intii lagu jiray madaxweynkiisii koowaad ee talada Mareykanka uu hayay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan Israa'iil oo Turkiga ku eedeysay inuu xiriir hoose la leeyahay iska caabinta reer Gaza iyo xog la shaaciyey markeedii ugu horeysay oo Israa'iil ay u cuskatay eedda ay u jeedinayso Turkiga. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Ku soo dhowow Diini Academy. Duruusta Qur-aanka iyo maadooyinka diiniga dadkeennu inay bartaan waa darajee, ma og tihiin? Haddaba ku dadaal oo ku biir diiwaanka Diini Academy. Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga? Fursaddaa waxaa ka helaysaa akaademiyada waxbarashada diiniga ah ee Diini Academy. Akademiyaddu waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta barashada higaadda Carabiga, akhris iyo qoraalba muddo kooban; qaybta Qur-aanka Kariimka maca tajwiid; qaybta culumta shareecada sida xadiiska, siirada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo qaybaha kale ee diinta oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, carruur iyo dad waaweynba, waxaana uu furan yahay 24-ka saaca 7da maalmoodba. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo website-ka diini-academy.com. Ballanteennu waa Diini Academy.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya habeenimadan stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara boggaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka iyo eedda Turkiga uu kala kulmayo Israel ee ku saabsan in iska caabinta uu xiriir la leeyahay. Turkiga ayaa wuxuu kaga careysiiyey Israel arrin Xamaas ku saabsan, inkastoo Talaabiib Ankara ay ku eedeynayso in tababaro military uu siiyo iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil ayaa maraya marxaladihii ugu xumaa uguna khatarta badnaa ee taariikhdiisa, sababo la xiriira dhaleecayn toos ah oo fagaaro ah oo maalin kasta ay warbaahinta isku dhaafsadaan mas-uuliyiinta Turkiga iyo Israa'iil, gaar ahaan xadgudubyada sii kordhaya ee ka socda gudaha Falastiin. Khilaafaadka Turkiga iyo Israa'iil ma aha kuwa hadda bilowday, balse waxa dhawaan la shaaciyey waxay fureen dood ballaaran oo ku saabsan mowqifyada qarsoon ee Turkiga ee taageerada kooxda Xamaas ku saabsan, taasi oo Israa'iil meel kasta ay uga dabagasho ilaa marka islamarkaasna dabcan ay ku disho hogaamiyaasheeda wadan kasta oo ay joogaan, sidii hore u dhacdayba. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay faafisay markan arrin culus oo markii ugu horeysay ay ku shaaciyeen tababaro militari oo qarsoodi ah oo xubno Xamaas ka tirsan lagu siiyey gudaha dhulka Turkiga.
Taasi oo ay weheliso ololo weerar ah oo aan horey loo arag oo ka dhan ah Turkiga, iyadoo Israa'iiliyiin qaar ay ku tilmaameen Turkiga taageerayaasha argagixisada iyo sidoo kale Xamaas. Warbixin ay baahisay idaacadda rasmiga ah ee Israa'iil ee Kan ayaa dhalisay mawjad cusub oo eedeymo ah oo ku saabsan Xamaasta gudaha Turkiga, kadib markii lagu andacooday in xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa lagu tababaray isticmaalka hubka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo adeegsanaya kooxa rayid iyo xarumo tababaro oo ku yaala Turkiga, xilli ay ku gambanayaan, sida hadalka loo dhigay, dhaqdhaqaaqyo isboortis iyo hiwaayado farsamo oo caadi ah. Sida ku xusan warbixinada Israa'iil, dadkaasi waxay iska diiwaangeliyeen koorsooyin xirfadeed oo lagu barto isticmaalka droniska. Waxay heleen ruqsado rasmi ah oo Turkish ah u ogolaanaya inay duuliyaan diyaaradaha noocani ah, halka ilo amnina oo Israa'iiliyana ay sheegayaan in tababarayaashu ay xirnaayeen dhar caadi ah oo rayidku ay xirtaan, una dhaqmayeen sidii dad caadi ah si aysan shaki u abuurin tababaradooda. Isla xogaha oo ay dib u daabaceen wargeyso Israa'iili oo ay kamid yihiin Jerusalem Post iyo sidoo kale Jahid ayaa lagu sheegay in xirfadaha tababarada ee la tuhunsan yahay inay ku jiraan isticmaalka qoryaha, istaraatiijiyadda dagaalka iyo barnaamij qaas ah oo lagu maamulo diyaaradaha droniska. Sida Israa'iil ay ku andacoonayso, dhaqdhaqaaqyadan ma ahayn kuwo shaqsi ama madadaalo ku salaysan, balse waxaa qayb ay ka ahaayeen qorshe lagu diyaarinayo xubno mustaqbalka loo soo diri karo Lubnaan, Jordan iyo Daanta Galbeed ee la haysto si ay howlgallo uga fuliyaan Israel. Sheegashada Israa'iilna waxay isku dayeysaa inay eedeymahan ku xirto eedeymo hore oo la xiriiray ee isticmaalka droniska ee weerarada, iyadoo warbaahintu ay dib u xusuustay feyl hore oo ku saabsan qorshe la sheegay in lagu bartilmaameedsanayay wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha droniska. Bishii December ee sanadkii hore, militariga Israa'iil iyo hay-adda Shin Bet ayaa sheegay inay heleen dokumentiyo ay ku andacoonayaan inay daaha ka rogeen shabakad dhaqaale oo kooxdaasi ku maamusho gudaha Turkiga, iyadoo hagitaan ka helaysa Iiraan. Sida eedeymahan lagu sheegay, shabakadaasi waxay ku tiirsanayd sariflayaal asal ahaan kasoo jeeda Gaza oo ku nool Turkiga si ay lacag ugu gudbiyaan hogaamiyayaashooda iyo howlwadeenada Xamaas, taasi oo qayb ka ahayd nidaam maalgelin oo xiriir la lahaa Tehraan. Isla waqtigaasi, warbaahinta Israa'iil ayaa warisay maamulka Israa'iil uu aqoonsaday saddex Falastiiniyiin ah oo kasoo jeeda Gaza, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay door muhiim ah ku lahaayeen xawlaadaha, iyadoo kooxdan lagu eedeeyay inay nidaamka maaliyadeed ee Turkiga uga faa'iideysanayeen howlahooda dibadda. Madaxtooyada Turkiga ayaa si deg deg ah markaasi u beenisay wararka warbaahinta Israa'iil ay tabinayaan iyo sheegaya in xubno Xamaas ka tirsan ay tababaro military ku sameeyaan gudaha Turkiga, iyadoo ku tilmaamtay eedeymahan isku day lagu dhaawacayo sumcadda dalka. Madaxtooyadu waxa ay soo saartay bayaan rasmi ah oo lagu xaqiijinayo in wararka la xiriira tababarka xubnaha dhaqdhaqaaqa ee isticmaalka hubka fudud iyo droniska ee gudaha xuduudaheeda ay yihiin been aan wax sal iyo raad ah toona lahayn. Bayaanka ayaa xusay in wararkani ay weerar ku yihiin mowqifka Turkiga ee ku wajahan xasiloonida iyo sidoo kale nabadda gobolka taageerada uu hayo. Bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii, ilo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa dowladda kasoo xigtay in wararka sheegaya in xafiiska siyaasadeed ee Xamaas loo wareejiyay Turkiga aysan ka turjumaynin xaqiiqada, iyagoo adkeeyay in hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa ay Turkiga u booqdaan si goosgoos ah oo keliya. Kanaalka rasmiga ah ee Turkiga ee TRTV ayaa sidoo kale xilligaasi waxa wariyeen mas-uuliyiinta Turkiga ay caddeeyeen in dhaqdhaqaaqu aanu ahayn aan ku lahayn wadanka xarun rasmi ah oo joogto ah. Balse bishii Sebtembar, warbaahinta Israa'iil ayaa kasoo xigatay ilo ku dhow Xamaas in kooxda aan loo ogolayn gudaha Turkiga inay ka samaysato xarun rasmi ah oo milatari ama siyaasadeed, iyagoo sheegay in hogaamiyaashooda aysan dalka kusii joogi karin in ka badan 3 bilood oo xiriir ah. Eedeymahani waxay ka turjumayaan qayb ka mid ah xiisada daba dheeraatay ee u dhaxaysa Ankara iyo Tel Aviv tan iyo markii uu qarxay dagaalka Gaza, iyadoo Israa'iilna ay si shaki leh u eegeyso xiriirka siyaasadeed ee Turkiga uu la leeyahay kooxda Xamaas, halka dowladda Turkigana ay ku adkeysanayso in xiriirkeeda dhaqdhaqaaqa uu ku yimaado keliya mowqifkeeda siyaasadeed ee taageerada qadiyadda Falastiin, islamarkaana aysan Xamaas u aqoonsanin urur argagixiso inuu yahay. Balse falanqeeyaasha ayaa aaminsan in soo saarista xogtan waqtigan laga yaabo inay qayb ka tahay dagaal sirdoon iyo mid warbaahineed oo ballaaran oo u dhexeeya Israa'iil iyo xulafada gobolka, gaar ahaan iyadoo iska horimaadka furan ee Gaza uu sii socdo, islamarkaana xiisado ay ka kacayaan ilaa dhowr jiho. Balse su-aasha taagan waxay tahay: Turkigu ma fulin doonaa arrimaha hufnaanta quseeya? Madaxweyne Erdoganse ma ka caraysiin karaa Israa'iil?
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toos ah aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.